Guddoomiyihii hore ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa noqday fallaarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u adeegsanayaan duminta iyo burburinta nidaamka dowliga ah ay dhisteen ummadda reer Jubbaland. Dalka Soomaaliya waa federaal, waxaana ka dhisan shan dowlad goboleed oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleed walba waxa uu leeyahay dastuur iyo shuruuc u gaar ah oo waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Jubbaland waxa ay ka mid tahay dowladahaasi xubinta ka ah dowladda federaalka, waxa ayna leedahay dastuur iyo shuruuc ay heshiis ku yihiin shacabka reer Jubbaland. Sida dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ku qoran, dowladda Jubbaland waxay xaq u leedahay maamulidda wax walba oo quseeya saddexda gobol ay Jubbaland ka kooban tahay. Awood qaybsi ahaan, Xamse Cabdi Barre kursiga uu hadda ku fadhiyo waxa uu ku matalaa dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo State. Halkii uu ka shaqayn lahaa horumarinta shacabka uu kursiga ku matalo, ayaa waxa uu ka shaqaynayaa sidii loo burburin lahaa iyadoo oo loo adeegsanayo hantidii shacabka Soomaaliyeed. Haddaba aan wax yar dib ugu laabanno guddoomiyihii hore ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo inoo sharaxaya dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka, qodobada ku qoran ee dowladda Jubbaland xaq u siinaya in aan lasoo faragelin karin maadaama ay ku dhaqmayso dastuurkeeda waxa ku qoran, kaas oo ummadda reer Jubbaland ay heshiis ku yihiin.
Tacaalow ilaa kalimati sawaa, soo qur-aanku ma qornayn? Dastuur baa naga dhexeeya. Wasiirku wuxuu ku yahay dastuurku wasiir ku yahay, madaxweynuhu wuxuu ku yahay wasiirku dastuurku madax ku yahay. Cid waliba waxay ku tahay ay micno ku leedahay. Oo aniga hadda aan guddoomiye ku ahay dastuur. Waxaa waye marka waxa naga dhexeeya waa dastuurka. Wax alla wixii dastuurka qaranka iyo ka Jubbaland iyo xeerka Jubbaland u yaallay ay u ogol yihiin baan wasaaradda u ogolahay. Wax alla wixii aynan u ogolayna uma ogolin. Annaga Jubbaland guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada ayay doorashada u xil saarteen. Mandate-ka ayagaa haysta, guddigana haysta. Wasaaradda arrimaha guduhu ma haysato, shaqana kuma laha. Haddaad akhrisaan dastuurka federaalka qodobkiisa 40, 142, qodobkiisa 120, si caday u qeexayaan wax naga dhexeeya ama Jubbaland ka dhexeeya iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxay la tahay haddii dee ay wax ka baxsan ama outside oo rule of law haddii lagu shaqaynaayo, waa aniga kama hadli karo. Laakiin annaga markaan dastuur ka shaqaynayno, waxaa waaye waxaan ka hadlayna waa dastuur. Doorashada Jubbaland waxaa xadidaya oo meesha lagu qabanayo iyo xilliga loo qabanayo iyo sida loo qabanayo waxaa xadidi kara oo keliya guddiga xuduudaha iyo doorashada ee Jubbaland. Waa faragelin, of course. Cid kale, cid kasta hadday xataa Jubbaland ka timaado, xataa hadday Jubbaland ka timaado, cid kasta oo kale oo meeshaas oo maxaan ku dhaha wax ka dhahda ya waxaa waaye waa faragelin.
Maadaama uu sidan u og yahay una fahamsan yahay Xamse Cabdi Barre dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka inay ku qoran tahay madax bannaanida Jubbaland wax walba oo ku aadan maamulidda nidaamka dowliga ah ee Jubbaland, hadda maxaa ku qasbaya inuu noqdo Xamse Cabdi Barre hubka Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo burburinta nidaamkii uu ku shaqaynayay ee Jubbaland iyo iska horkeenidda ummadda walaalaha ah ee wada degan deegaanada Jubbaland? Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan dib ugu soo laaban xafiiska madaxtooyada qaranka waxa uu ahaa mid fahamsan in madaxdii xilligaasi ay ku qaldanaayeen faragelinta iyo cunaqabataynta ay ku wadeen shacabka reer Jubbaland.
Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowladda dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la raba inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadka inay dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falo aan qabaa aniga.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ku fadhiyaa kursigii shalay ummadda reer Jubbaland lagu dhibaateynayay, halkii laga sugayay inuu arrintaasi wax ka bedelo Waxa uu noqday mid uga sii dara halkii markii hore ay arrintu taagneyd, oo waxa uu isugu daray shacabka Jubbaland weerar toos ah oo dhan walba ah oo ay u dheer tahay cunaqabataynta shacabka aan waxba galabsan ee reer Jubbaland.